Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta dooda looga hadlayay dastuurka waxay magaalada Dhuusamareeb ugu qabteen guddiga garsoorka ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga garsoorka maamulka Galmudug ayaa wasiirka dastuurka weydiiyey su'aalo ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Cidda ku shaqale fulinta howlaha socda in dadweynaha la baro ayaan jeclaan lahayn, shuruucda socota iyo haddii aan macnaha ciddii ku shaqa lahayd fulin weydo wixii laga qaban hayo.
Soo laguma dhaqmi kara hal dastuur oo dastuurka federaalka keliya? Maxaa looga baahan yahay midka maamul goboleedka? Waa mahadsantihiin.
Sowda waxay tidhi, maxaa dastuuradan tirada badan ee isbarbar socda, maadaama aan hal dal nahay, ma hal dastuurna loo sameeyo oo lagu wada dhaqmo? Waa mahadsan tahay Sowda. Dalku dokumentiga yar ee lagu siiyey ee dastuurka waxaa ku qoran dastuurka federaalka ee sida kumeelgaarka loo ansixiyey. Dalna markuu federaal yahay, runtii dadkeennu waxaan aad u fahmin waxa weeyaan meeshii taladu ay ku urursanayd magaalo madaxda oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegga shacabka looga soo diraayey Muqdisho, waxaa la rabaa in dadka loo dhoweeyo oo tuulada iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka hoose ay gaarto dowladnimada iyo waxtarka baahiyaha ay qabaan. Gabadha joogta meelihii haddii ay la sheegay afar waaqa baadiyaheeda inay MCH-kii iyo baahiyaadkii jiray iyo waxbarashadii aasaasiga ahayd, marka taas ayaa horta kaliftay.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen guddiga garsoorka ee maamulka Galmudug.
Waxa lagu kala duwan yahayna wax weyn maaha, 98% waa isku mid. Marka Soomaalidu inta yare bay ku yare focus gareeyaan, bal inta ballaaran heshiiska laga yahaynu dabakhay. Arrimaha magacaabista iyo waxyaabahaasi waa operational issues. Annagu haddaanu wasaaradda dastuurka nahay, waxaanu ka shaqaynaa mabaadii iyo dastuurka iyo qodobada noocaasa. Wixii howlgalladan Cabdi Qaybdiid baa iga badan idinka warramay xagga howlgallada. Waa mahadsantihin.
Dhanka kale, guddiga qaabilsan dib u eegista dastuurka ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay dood u qabteen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Doodda ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha ku aadan dastuurka, iyadoona bulshada ka doodeen dib u eegista lagu samaynayo dastuurka Soomaaliya, waxaana ay su'aalo weydiiyeen guddiga qaabilsan dastuurka Soomaaliya.
Ereyga kumeelgaarka ah goormaa laga baxayaa? Dastuurkan wuxuu naga noqday mashruuc muddo dheer buu soo socday. Marka odayaasha hadda hogaaminaya ma noqon doonaan kuwa naga bixiya ereyga coronaviruska nagu noqday oo ah kumeelgaarka?
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.